Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga oo soo saaray dadkii soo xuri lahaa kuraas ka mid ah golaha shacabka oo lagu dooran doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo isimada gobolka Bari oo ka wada hadlay arrimaha maamulkaasi. Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo oo la wareegay deeq gargaar ah oo ka timid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan loogaga hadlay arrimaha amniga ee deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale halka ay marayaan. Akhbaaraadka caalamkan waxaad ku daawan doontaan dowladda wadanka Ruushka oo burburisay fariisimo iyo sidoo kale xarumo muhiim u ah dowladda wadanka Ukraine. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warka caalamka. Markana u diyaargarooba daawashada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed ayaan caawa idin warrami doona.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhawow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Aynu ku bilownay dhegeystayaal, beelaha Banaadiriga ayaa soo saaray jadwalka doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka iyo sidoo kale weliba ergadii soo xul lahayd markaasi ama odayaashii soo xul lahaa ergada wax dooranaysa. Guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga ayaa markaasi warqad ay ku saxiixinayeen ama uu ku saxiixinaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga waxay ku soo saareen markaasi jadwalka ee doorashada ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta ay guddigu shaaciyeen waxay kaliyihiin Hob 266, Hob 84 iyo sidoo kale Hob 34. Sidoo kale kuraasta kale waxay kala yihiin Hob 265 iyo sidoo kale Hob 105. Waqtiga doorashada waa 25-ka bisha labaad 2022, saacaduna waa 2da subaxnimo ilaa iyo 11-ka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah isimada gobolka Bari ee ku sugan magaalada Boosaaso. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah isimada gobolka Bari oo uu kala hadlay xaaladda magaalada Boosaaso. Kulankan ayaa waxaa loogaga hadlayay xaaladda guud ee gobolka Bari, guud ahaan Puntland, waxaana uu qayb ka ahaa kulamada uu madaxweynaha la qaadanayay qeybaha kala duwan waxgaradka iyo bulshada gobolka Bari. Kulankan ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saari doonaa xaaladda ka dhex jirta ciidamada BSF iyo maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa la wareegay gargaar kaga yimid dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaa maanta aan soo gaarsiinay koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug mucaawanadii ugu horreysay ee wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ay ugu tala gashay dadka abaaruhu aad ay u diloobeen, aad u diloobeen, oo ka timid wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka, anigoo wakiil uga ah kuna hadlaya magaca iyo afkii wasaaradda. Waxaan maanta deeq dhan 7 tan oo raashina aan ku wareejinay maamulka iyo maamulka degmada iyo kan gobolka.
Deeqdaas oo wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinku ay ugu tala gashay dhammaan maamul goboleedyada dadka, iyada oo ka turjumaysa baahida abaareed ee ka taagan dalka. Wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinku waxa ay ku howlan tahay, sida aad ogtihiinba, sidii ay dalkan abaaraha deeq ay abaaruhu ay diloobeen ay deeq uga maaragtay ugu gaarsiin lahaayeen.
Maantay waxaan ku sugannahay garoonka Oshaako Gaalkacyo. Waxaanu halkan ku guddoomaynaa deeq gargaara oo naga soo gaartay wasaaradda gargaarka masiibooyinka dowladda federaalka, oo deeqdii loogu talagalay dadka abaaraysan ee maantay xaaladaha adag ku jira. Waxaannu ka mahad celinaynaa deeqdan ayna soo gaarsiisay wasaaradda gargaarka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug oo iyaguna deeqdan wakiil ka ah oo noo soo martay. Waxaannu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin in aad ka soo jawaabtaan xaaladihii adkaa ee ka jiray gobolkan ee abaareed, ee xaaladdoodu ay ahayd mid Ilaahay baa naga saari karay adag. Waxaannu mar labaad ka mahad celinaynaa deeqdan. Waxaannu leenahay maantay 7 tan ayaana soo gaartay. Bulshada halkan ku dhibaataysanina ma ahan bulsho 7 tan iyo 1000 tan ay daaweyn karto. Ilaahay baa wax daaweyn kara, Ilaahay gacantiisa hanaga.
Waa macaawinadii ugu horreysay, 7 tan waaye. Waxaan ku wareejinaynaa annaguna markii wasaaraddu lagu wareejitay degmada ayaan rabnaa inaan ayadana gacanteeda ku wareejinno si ay amnigeeda iyo meelihii lagu talagalay ay u geyso. Waxaan leenahay 7 tan gobolka Mudug iyo inta baaxaddu la eg tahay lama eka mana dhamma, laakiin xasuusta iyo xasuusinta nala xasuustay ayaan ka mahad celinahayaa iyo bilowgaba. Waxaan leenahay bilowgaanu waa bilow khayr leh. Waxaan annaguna gaarsiin doonnaa dadkii loogu talagalay waxaan xaquuqda iska lahaa baan leenahay ha la gaarsiiyo si sharaf leh oo gobonnimo leh, si dadka kalena noogu keenaan wixii kale ay noogu yimaadaan oo kugu soo xiiso. Waxaan rabnaa nidaamkeeda inaan marno. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha Sahro oo wakiilka ah wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka. Waa la wareegnay, waxaana rabnaa meesha sidii loogu talagalay inaan ku samayno. Waxaan leenahay wasaaradda Maama Khadiija aadaa u mahadsan tahay, laakiin gobolka Mudug baaxaddiisa lama eka 7 tan iyo 20 tan iyo 70 tan midna lama eka. Waxaan u baahannahay biyo iyo baad intaan ka tara badanba, aad iyo aad baan ugu baahannahay. Waa idiin mahad celinaa prime ministerka, laga bilaabo prime ministerka iyo wasaaradda masiibooyinka gargaarka Maama Khadiijo, soo dhowaada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ahna senatar ka tirsan golaha aqalka sare ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay inay horyaalaan howlo culus oo markaasi doorashooyinka dalka ah, midda madaxweynaha iyo sidoo kale midda guddoonka baarlamaanka ah.
Waxaynu ka soo baxnay dagaal adag. Markii dagaalkii Beder laga soo baxay baa rasuulku wuxuu yidhi jihaadkii yaraa baynu ka soo baxnay oo kii weynaa baa inoo dhiman. Markaasay saxaabada yidhi yaa rasuulallaahi, Beder baa baynu ka soo baxnay, waa maxay ka dhiman? Oo wuxuu yidhi kii shaydaankaa dhiman. Iminka waxa dhiman dowlad dhiskii. Dowlad dhiskii baa dhiman. Shaqada xildhibaanada u taallaa waa dowlad dhiskii. Runtii waxaan rabaa kelmad muhiim ay halkan naga idhaahdo. Doorashada aynu ka soo baxnay welina isteedyadii kale ay ku maqan yihiin shaqadiisii. Weli musharaxiin baa halkan nala fadhido, cadaaliya baa fadhiyo yaro naxnaxsan. Markaa weli shaqadii aqalka bay u taala, bahashiisi wiigga dambe la qabanayo. Bahashaasi ra'iisul wasaarow, runtii waxaan is leeyahay dagaalkaas iyo jihaadka iyo inay guulaysato ma aha wax yar, waa wax mucjisaan ku tilmaami karaa. Maalin buu noo sheekeeyey ra'iisul wasaarihi, wuxuu yidhi marmar adigoo keligaa meel iska jooga ma fekertaa ama wax ma kugu soo dhacaan ama wax ma lagugu ilhaamiyaa? Anoo keligay meel iska fadhiya Nairobi baan doorashadii oo la isku haysta arkay buu yidhi. Wariyo malaahi meesha adaa ku fiicnaan lahaa baan isiri buu yidhi, aad wax soo xallisid. Ilaahay tiibuu u qaaday, qalbigiisunbay ku soo dhacday. Yaaya center bay ahayd baan malaynaya ra'iisul wasaare. Qalbigiisunbay ku soo dhacday, waa u rumowday.
Waa taa maanta, lianna waxani waxaa laga shaqaynaya xisaabta waynu naqaanaa, calculus xitaa waa ka adag tahay waxaanaynu hadda ka shaqaynayna. Doorasho Julaay baa la doortay xildhibaankii ugu horreeyay aqalka sare. Julaydii kaleba 3 bilood baa ka dhiman. Wax dunida wax noocaas oo doorasho lagu tilmaamaa kama jirto. Shaqada noocaasa ee complexka ee adag ee rafaadka ah, waxaa la yidhi xaafadaha ninku markuu rabo inuu ciyaalka iska mashquuliyo saambuusa fargees uu diri jiray. Saambuusa fargeesaba loo diray ra-iisul wasaaraha, wuuna ku guuleystay. Runtii waxaa la sameeyey wax mucjiso ah. Yacni doorashada dunidu hal maalin bay dhacdaa. Indiya 900 oo milyan baa codeeya baarlamaankooda, 900 oo milyan oo qof baa voters ah, hal maalin bay codeeyaan. Afghanistan oo inala duruuf ahayd 9 milyan baa ka codeyn jiray 2019kii, hal maalin bay codeeyeen. Gudaheenna Somaliland oo 1 milyan ka codeeyeen maalin bay codeeyeen. Innagana waxay maraysaa 9 bilood federaalkii. Runtii waxaasuu ka shaqeeyey ra-iisul wasaaruhu oo mudan in loogu hambaliyeeyo, loogu sacabiyo, lagu ammaano. Aad baad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Thank you very much. Waxaase ka fekeraa horta doorashadan dadban yaa inoo keenay ra-iisul wasaare. Nin reer Baydhabooda ayaa Baydhabo ka yimi, waa joogaa doctoorkii reer BSki waa joogaa. Markuu Walaweyn soo dhaafay, Buure Walaweyn kusoo dhow yahay baa miina la kacday baabuurkiiba. Miinadiiba intay duulisay bay geed dusha ka saartay. Marka ninkii kelmad buu yidhi, wuxuu ninkii miinada sameeyey maxaa laga hadleeyey? Ciilkii cadhadu qabay baasha sidaa wuxuu u gelaysa geedka saartay. Horta doorasho dabda ninkii inoo keena ya garanay, Abshir Bukhaari baa jooge guddoomiye. Doorasho dadba ninkii dalkan u keenay khayr buu u keenay. Waxaan rajaynaynaa inaynu doorashooyinka soo socdaa ay hal maalin noqdaan, inay hal maalin noqdaan si lianna waa mucjiso. Hal xildhibaan baad is odhanaysaa qabo, lixda madaxweyne goboleed baa kula soo hadlaya. Waa ogyihi guddiyadu, kaa sii daa, kaa soo saar, kaa ii dhaaf, kaa. Marka hadday wuxuu hal maalin dhacayso, campaignkaa yaraan lahaa oo dee maba haleeleen qofku inuu campaign gareeyo. Marka runtii waxaa laga rabaa xildhibaanada cusubna, waa laga rabaa mustaqbalka dalka inay jiha u sameeyaan ya.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamulkaasi. Faahfaahinta warkan Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee toddobaadlaha ee maamulka Puntland oo toddobaadkan lagaga hadlay amniga, doorashada golaha shacabka, mashaariicda horumarinta ee ka socda Boosaaso iyo sidoo kaleeto mashruuca horumarinta garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kaleeto shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada uu maanta uu shir guddoominaya madaxweynaha maamulka Puntland looga hadlay xaaladda abaaraha iyo sidoo kaleeto xaaladda Saxmiigaag iyo weliba deegaano kale.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha. Markan akhbaaraadka caalamka haddaynu eegno, dowladda wadanka Ruushka ayaa burburisay xarumo muhiim ah oo ay lahayd dowladda wadanka Ukraine. Waxaa muuqaalo lasoo baahiyay saacadihii ugu dambeeyay ay muujinayaan iyada oo goobo muhiim ah oo markaasi dowladda wadanka Ukraine ay lahayd dab ay qabasiiyeen, sidoo kale qaraxyo iyo gantaalo culus halkaasi ay ka baxayaan. Dowladaha ugu waaweyn dunida ayaa cambaareeyay tallaabada Ruushka uu qaaday, waxaana sidoo kale barakac xoogan uu ka soconayaa ilaa iyo subaxnimadii hore ee saakay gudaha wadanka Ukraine. Waxaa la sugi doonaa halka ama waxa ay sameeyeen ciidamada wadanka Ruushka ee dabaabada iyo gantaalada culus ku hubeysan, kuwaasi oo gudaha u galay wadanka Ukraine. Daawadayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii caalamka. Dib intaana kaga kulmi doona warkankiisa xiga, sidaasi nabadgelya.